Soo dhaweyntii iyo khudbadihii Garawe ee Siciid Deni halkaasay ka muuqato in ay midnimadii Soomaaliya iyo wadajirkii iyo waxay Soomaaliya ahaa jirtay, laakiin waayihii dambe dhexda laga baxay, dib loogu soo laaban doono. Qof walba fikir ha lahaado, qof walba sida ugu taga, laakiin meeshaas nin walba tikidkiisa iyo hoteelkiisa iyo qarash ku baxa xataa waa la baxshay. Marti sharaf waa dhaaftay, kii masjid ka soo caytamay iyo kii Dini taageersanaa iyo kii ka soo horjeeday. Madashu waa kulmise, waa kulmiso shacabka Soomaaliyeed markaan nahay. Marka waxaa la rabaa khayr inaan ka filano mar walba. Moogtaa, shar lama fisho, marmar xoogaa waa la ducaystaa, gacmaha kor loo taagaa. Caawa marka barnaamijku arrimaha Dini iyo Garawe iyo is araggaas iyo hebelow fadhiisa kac iyo xaad u istaagtay yaanu istaagno daariya sheer ilaa dhaca kusii page-kana follow soo dheh. Haddii aan ku hormaro, horta xalay baraha bulshada waxyaalaha lasoo gelgeliyay laleeyahay Diniyaa nin fadhiisa yiriyo Dini madaxweynaha uma istaagin. Waxyaalahaas horta Soomaaliya wax ka jira maaha. Ha laisku istaagay iyo madaxa saan ha laisku yiraahno waa iska dhaqan gaalaad. Sheekh Mustafa wuxuu dhihi jiray Soomaalidu gaalada cilmiga maadigay barteena aqoonta ugama daydaan, uu yidhi, inay takhaatiir noqdaan, injineero noqdaan, waxa waay duulayaal noqdaan, waxyaalaha nashqadaha loo ugama daydaan uu dhaha. Waxay uga daydaan, uu yidhi, sarwaalkoo la gaabsaday, dhoorkoo la jartay iyo qaabdaradii iyo socodkii gaalada iyo muusigii ay uga daydaan, uu yidhi. Mustafa waa wada dhegaysateen. Markaad marka dhaliilihii shalay Garawe looga jeediyey Dini aad fiiriso, Sheekh Mustafa le kuusoo baxaysa, meel kalea ka raadin. Hore yaa uu yidhi wareedha Kim Jong Un dadkiisu ka cabsadaanoo keligii tali ah, marka waana gaal. Qofkaan marka inta u yidhaahda gacanta ka shumin eeya loo dhigaaba, ey baahana asoo nool loo tuuraaba. Adeerkiis eedadiis qabo oo wasiirka gaashaandhigga ahaa hadda kahor fadhiga ka kici waa layidhi, asa toddoba eeyoo Kim u joogtaa loo dhigay. Soomaalida marka Dini dhahaayo Dinima istaagin, waxay soo daawadeen Kim Jong Un. War Soomaaliya waa laysi salaamaa bes, wax isku sujuudaa uma jirto. Waxaas waa khalad. Waxaa la rabaa inaa xataa dhaliil waa iska imaanaysaa, mucaaradka Dini waa iska badan yahayo, 24 ku dumaysaa, waa tii masaajidka laga dhihi jira. Laakiin waxaa la rabay magaalada dadka qaadi waayey, si hoolka dadka qaadi waay iyo protocoolka xumaa iyo garoonka xumaa iyo xataa iyo roogka xumaa iyo soo dhaweynta dadku yaraayeen iyo wax dhaliil noqon kara waa, laakiin madaxweynaha looma istaagin. Waxaas bilaa caleyg oo dhaqanka Hindida iyo Koonfur Kuuriyaanka iyo gaalada iyo waxaas Hunduuga iyaa ku dhaqmo. Wadamada reer galbeedka oo kale hadda haddii maxkamad dad la saara ay dhowr qof oo Soomaaliya kasoo qayb gashay gaala tahay, way isku istaagaan. Halhalka Soomaaliga islaamnimadooda lagu tixgeliyaa oo waa iska fadhiyaan. Hadday 100 maxkamadda fadhisa tusaalaan istaagto, markuu ninka maxkamaddu soo galo guddoomiyu, hal Soomaaliya hadduu meesha joogo iska fadhiyaa oo lagu tixgeliya. Waxaa u fadhi wayse iyo guddoomiyaha mayase iyo hal canaantiya ma jirto. Muslim waa ka naga wadaa la yidhaha. Adinkiyaa marka Garowe waxaad geynaysiin, maxaa Xasan Sheekh madaxa hoos lagu raarici waay? War Xasan asaa bakti u sujuudi jiray oo dhaqamadaas yaqiin mugi. Soomaalidu waa muslim, madax qof loo raariciyo ma yaqaanin. Waxaan leenahaa marka reer Garowe hooyada federaalkay sheega jireen waad ogtihiin. Cabdullahi Yuusuf dowladu kama horey meesha filada wixii ka jira waa ognahay. Haddana waxaa la isku dayay in la ag maro, la yidhahdo liifkaan u gaabinaynaa, Puntland lama hadlayno, cerkaa soo taabato ayada u taallaa, Dini waa eryeynaa, reerkiisaan ku daraynaa, waa isxabadaynayaan, Garowe waa dumaysaa, waa qiiqaysaa, baraha bulshadana tii doolareedaa lagu bixinay. Dadkaas haddii 24 ku dumaanay ilmaadeereelo aqligaas iyo maskaxdaas iyo inay mataqaanay maanta ayaga hooyadii Soomaaliya tihiin la yidhahdo 1 milyan oo qof tikitka iyo hoteelada ka bixiyaan, aqligoodii ku gaareen. Dadkan kale maanta meel la tagay meel isugu yimaado ma laha. Waa hambalyeynaynaa, waxaan leenahay hambalyo, dalkaadii dadkaadu u adeegnaya wixii ku yimid martay sharafana sharaf. Xaaladuna waa dhagdhag, wax meesha wax laga raaraadiyey hebel oo fadhiisa yiriye ma jirto. In qof loo istaagaaba qalada. Annagu salaanaa naqaanaa. Way dhacdaa marmar nin culamo hadduu meel soo galayna xoogaa waa waayeele, dadka yaryar inta istaagaan ay salaamaan iyadoo isa salaama, laakiin tanu salaan mayna muusigaa la tumaya hala istaago. Waxaas waa khuraafaadkii reer galbeedka. Soomaalida waa dadka keliyaho hadday TV-ga gaalada daawadaan waxay daawadeen horey ka fulinayo. Hadduu xeernaa waa xeerana, hadduu dabaq ka soo booda waa kasoo boodaan. Waxaas waa iska sheeko khuraafaad. Marka Puntland waa dhaqaaqday, hooyada federaalkana waa annagu. Marka Soomaaliya haddaan nahay, sida aan nahay Allaha ka dhiga, waxaa ka ron sida ay yihiin Allaha naga dhigo. Markaa run ka hadalna waa, laakiin haddii xasadma liibaana la yahay masaajidkaan galayna 24 saac bay ku dumaysaa aan leynahay. Laakiin haddii la rabo in horey loo wada socdo, inta haystaan oo kale intaan haysan Allaha siiyaa ka ron in la yidhaahdo inta dhiban oo kale Allaha ka dhigo dhibkaa soo geliyo. Taas waa xasadnimo. Qofka hadda masaajid u galay marka Puntland aan inkaaran, hadduu banaanka inkaaray, hadduu gudaha ka inkaaraba, habaar xaquu dugsadaa. Laakiin Xasan wuxuu isdhahayaa la yidhi inkaarka masjidka dhexdiisa waa la aqbalaa, laakiin Ilaahay baadil ma aqbalo. Haddaad banaanka joogta, haddaad gudaha joogtad, qof xaqdarro ku haysato, Ilaahay ma qayaani kartid. Marka Xasan waxaan leenahay ciidamadan dowladda lalaa maanta telegaraamida lasoo dhigayay inaad iska indha tirto Oo dadka masjidka ka habaarto waxa kaaga roon. Weligii anugu ma arag hal ninoo loo ruqsay askar dhimata, hal ninoo xil looga qaado askar dhimata. Dowladdu nidaam waa la timaado. Habeen wanaagsan idinlaha, maalintii habeenku idin wacnaado. Hooyada federaalkana waxaan leenahay Soomaalida kale heedun ku dayato, nin walba intaas hala yimaado. Maamul goboleedyadu waa badan yihiin, maamul goboleed kasta waxaa laga rabaa intii dini sameey, laakiin dadka qaar meel lagu yimaado ma qabaan.